Nabad baanu, maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan udegayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal gelin doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonaa. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo dhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jira. Mid baase jirta, weligeed ba cadow noo gacan qaaday muu jabi waayey. Weligaya cadow lagama adkaan. Taarikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin, waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa, idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay, inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay, laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddii aad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale. Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday haddaad soo faragelisaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, nabadgelyada hala ilaaliyo. Aad iyo aad baa mahadsan. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaan ciidanku dhisnayn, xilbuu dhabarka u ritay, kormeer ugu dhaadanayn. Haddaan ciidanku dhisnayn, xilbuu dhabarka u ritay, kormeer ugu dhaadanayn. Colaadaha dhamac ka shidin, nabahad lama dhooyadeen, dhigay lama sinaaneen. Colaadaha dhamac ka shidin, nabahad lama dhooyadeen, dhigay lama sinaaneen. Alloo waan ku dhaadanaa, alloo waanu dhaxalsanaa, alloo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland, alloo noo dhowralo. Alloo waan ku dhaadanaa, alloo waanu dhaxalsanaa, alloo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland, alloo noo dhowralo.